Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeelo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan toddobaadkan waxaa ka mid a:
Madaxweynaha Eritrea ayaa baaq u diray ciidamada dalka Suudaan. Xiisadda Itoobiya iyo Masar ee ku saabsan webiga Niil ayaa la hordhigay Jaamacadda Carabta. Askar ayaa lagu waayay howlgalka badbaadinta duufaantii ku dhifatay wadankaasi Malaawi.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan inta uu socdo barnaamijka Amuuraha Afrika. Aynu soo qaadana dhegaystayaal qodobka ugu horreeya ee barnaamijka aynu ku bilaabi doono. Xiisadda Itoobiya iyo Masar ee ku saabsan webiga Niil ayaa waxaa la hordhigay Jaamacadda Carabta. Qodobkan waxaa soo jeedinaysa Aasiya Jaamac Ciise.
Cabdiraxmaan oo xukuumadda Qaahira ayaa kulan ay iskugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta waxay kaga ansixisay in muranka webiga Niil ee dalkaasi kana dhexeeya wadanka Itoobiya laga dhigo ajande ay ka mideysan yihiin xubnaha ku bahoobay jaamacaddaasi. Ajandahaasi ayaa waxaa Jaamacadda Carabta horkeenay wasiirka arrimaha dibadda ah ee dalkaasi Masar, kaasi oo haatan la wareegay guddoonka jimciyadaasi. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda sheegtay inay diyaar u tahay in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka webiga Niil.
Qodobkaasina dhegaystayaal waxa uu ka waramayey xiisadda Itoobiya iyo Masar ee webiga Niilka oo la hordhigay Jaamacadda Carabta.
Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa baaq u diray ciidamada dalka Suudaan. Dhegeystayaal, qodobkaasi Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ku booriyey Suudaan in ay ka digtoonaato faragelinta shisheeye oo ay iyaga laftoodu ay xaliyaan dhibaatooyinkooda. Madaxweyne Isaias ayaa hadalkan ka sheegay wadahadal uu magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea uu kula yeeshay ku-xigeenka madaxa golaha kumeel gaadhka ah ee Suudaan, Maxamed Xamdaan Xameeti, oo booqasho hal maalin ah ku tegay dalkaas. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ugu baaqay ciidamada dalka Suudaan in ay ka fogaadaan siyaasadda. Eritrea ayaa la rumaysan yahay in ay taageerayso dadaalada lagu xalinayo qalalaasaha siyaasadeed ee Suudaan oo soo jiitamayay tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2021-kii.
Qodobkaasi dhegeystayaal ka hadlayay madaxweynaha Eritrea oo baaq u diray ciidamada Suudaan ayaynu intaasi kaga soo gudbayna.
Waa tahay dhegaystayaal, weli toos waxaad nooga dhegaysanaysaan barnaamijka Amuuraha Afrika. Markana qodobada kale ee barnaamijka ayaa aynu soo qaadanaynaa. Askar ayaa lagu waayey howlgalka badbaadinta duufaanta ku dhufatay waddanka Malawi. Aasiya Jaamac Ciise ayaa mar kale qodobkan soo jeedinaysa.
Laba askari oo Malaawi u dhashay ayaa la waayay kadib markii doonida ay la socdeen ay Salaasadii ka degtay aagga koonfurta Mulanje. Wargeyska New York Times oo kasoo xiganaya afhayeen u hadlay ciidamada ayaa sheegay in howlgalka ay caqabad ku noqday webiga oo fatahay. Askartan ayaa qayb ka ah lix qof oo shaqaale ah, kuwaasi oo u baxay samata bixinta dadka godoonsan kadib markii duufaanta Tropical Fred ay ku dhifatay gobolka, sida uu sheegay wasiirka dowladda hoose Richard Chimwendo Banda. Master Banda ayaa sheegay in mid ka mid a askarta la leeyahay lagu arkay geed dushii. Duufaantan ku dhifatay wadankan koonfurta bari ee Afrika dhammaadkii isbuucii hore ayaa dishay in ka badan 200 oo qof. Xarunta ganacsiga Malawi ee Blantyre ayaa laga diiwaangeliyey inta badan dhimashada oo ay ku jiraan tobanaan caruura.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu ka warramayaa askar lagu waayay howlgalka badbaadinta duufaanta ku dhufatay waddanka Malawi ee qaaradani Afrika.
Qodobada kale, dhegeystayaal, aan barnaamijka idinku hayno toddobaadkan waxaa ka mid ah xidiga kooxda Liverpool ee u dhashay wadanka Masar ayaa gurigu ku lahaa dalkaasi Masar dhac loo geystay. Cabdiraxmaan.
Aasiyay, dadka ku nool dalka Masar ee adeegsada baraha bulshada iyo dadka kale ee ku nool dalalka Carabta ayaa si weyn u hadal hayay dhac loo geystay guri uu leeyahay ciyaaryahanka xulka qaranka Masar iyo weeraryahanka kooxda Liverpool, gurigiisa oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Qaahira. Sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha, ciidamada Masar waxa ay warka ay ka heleen qoyska Maxamed Saalax oo kusoo wargeliyey in guriga ciyaaryahanka la dhacay. Qof ka tirsan qoyska oo la hadlay booliska ayaa sheegay in isaga oo marayay guriga agtiisa uu arkay daaqada oo la jebiyey, islamarkaasina uu ogaaday in alaabo badan laga xaday halkaas.
Durbadiiba madaxa dembi baadhista magaalada Qaahira, Jenaraal Maxamed Cabdulaahi, wuxuu faray baadhayaasha inay baadhitaan ku sameeyaan sababta ka dambeysa dhacdadaasi si loo ogaado dembiilayaasha, cadaaladna loo horkeeno. Baadhayaasha ayaa gaadhay guriga, waxaana su-aalo la weydiiyey dadkii goobjooga ahaa, iyagoo sidoo kale eegay kamaradihii ku xidhnaa halkaasi si loo qabto kuwa lagu eedeynayo dhaca. Yuusuf Albadri oo ah tifatiraha guud ee wargeyska Masrulyom wuxuu faahfaahin ka bixiyey dhaca loo geystay guriga Maxamed Saalax oo uu ku lahaa magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar.
Mar uu khadka telefoonka kula hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in laamaha ammaanku ay warbixin ay ka heleen wiil uu adeer u yahay Maxamed Saalax. Albadri waxa uu sharaxay in kooxda baadhitaanka ku howlani ay ku rajo weyn yihiin in ay soo ogaadaan cidda ka dambaysay dhacdadaas, maadaama ay xogtu ay tilmaamayso in maalin kasta ay dib u eegis ay ku sameynayaan ilaa iyo 21 ka mid ah kamaradaha ku xidhnaa guriga ee ilaalinayay amniga halkaas.
Dhacdadan ayaa horseeday in dad badani ay ka hadlaan dhaca loo geystay guriga Maxamed Saalax, kuwaasi oo muujinayay sida ay u garab taagan yihiin xidiga reer Masar, halka qaarkoodna ay su-aalo ka keeneen ammaanka Masar. Dad badani waxay ku tilmaameen wararka sheegaya in la dhacay guriga Maxamed Saalax fadeexad. Waxaa la filayaa in Maxamed Saalax uu yimaado Masar toddobaadka soo socda si uu u hogaamiyo dalkiisa oo wajihi doona xulka qaranka ee Malawi laba kulan oo xidhiidh ah oo ka tirsan isreebreebka koobka qaaradda Afrika, waxaana kulanka ugu horeeya uu ka dhici doonaa Qaahira 24-ka bishan Maarij, halka kulanka labaadna uu ka dhici doono dalka Malawi 4 maalmood kadib.
Waa tahay dhegeystayaal, warbixintaasi Masar ka warramaysay intaasi aynu ku dhaafno. Markana dhegeystayaal, waxaynu soo qaadan doonaa warbixin ka duwan kuwii hore. Waddan Afrikaan ah ayaa argagixisada waxa uu kula dagaalamaa geela. Haddaba dalkaas iyo sida ugula dagaalamo argagixisada geela ayaa warbixintan aynu ku eegi doonaa, Aasiya.
Cabdiraxmaan oo gobolka Saaxil ee qaaradda Afrika ayaa ah goob ay ku badan yihiin dagaalada kooxaha jihadoonka, iyadoo sanadkii hore gudaha wadanka Maali oo keliya lagu dilay in ka badan 2000 oo qof oo rayida. Balse halistu kama imanayso oo keliya kooxaha kacdoonka wada ee jihadoonka ee waxaa jira calooshadu shaqaystayaal ka tirsan kooxda Wagner ee Ruushka. Inkastoo loo keenay inay la dagaalamaan kooxaha jihaadiyiinta, haddana waxaa lagu eedeynayaa inay geysteen gaboodfallo iyo inay abuureen amni darro hor leh.
Hase yeeshee waddanka Muritaaniya oo ka mid ah dalalka Saaxil ayaa 10kii sannadood ee lasoo dhaafay aan lagu qaadin hal weerar. Dalkaas ayaa la yimi istaraatiijiyada ay ku ilaalinayaan xadkooda oo gaadhaya ilaa iyo 2000 oo kilomitir, iyagoo isticmaalaya geel. Waa dhulbaacaad, waxaana uu astaan uu u yahay xadka ay wadaagaan Muritaaniya iyo Maali oo ah goobo ay colaada ay ka jiraan. Waxaa dhulka ilaaliya rag reer guraa ah oo loo yaqaano maharisti. Dowladda ayaa qorata ragga ka soo jeeda deegaanka, maadaama ay aqoon xeel dheer ay u leeyihiin dhulka iyo dadka ku nool aaggaasi.
In ka badan 300 oo nin ayay ka kooban yihiin cutubka gaarka ee loo qorsheeyay ilaalinta xadkan dheer. Waxay isticmaalaan geel, kaasi oo gaadhi kara meelo aanay gaadhi karin gawaadhida awooda badan ee loo yaqaano 4+4, waxaanay geelan ku tegayaan howlgallo mararka qaar qaadan kara bilo. Hawshooda ugu weyn ayaa ah ururinta xogaha sirta, iyagoo wareysanaya dadka deegaanka.
Waan ku faraxnaa markaan halkaasi kusoo maraan roondada. Waxay ilaaliyaan xasiloonida. Haddii ay arkaan cid ay ka shakiyaanna way xidhayaan. Sidaasi waxaa yidhi Carlon, waa mid ka mid ah dadka deegaankaasi.
Kooxdan Maharistis ah ayaa sida oo kale adeegyo caafimaad gaadhsiiya bulshooyinka ku nool meelaha fogfog ee xuduudda dhaca. Tallaabadan oo lagu gol leeyahay in lagu wanaajiyo xidhiirka ka dhexeeya ilaalada iyo dadka deegaanka. Sababta kale ee Maharistiisa ay uga fekerayaan kalsoonida bulshada ayaa ah in kooxaha argagixisadu dadka ay ka faa'iidaystaan marka ay dadka ay nugul yihiin si ay ugu qortaan dagaalamayaal. Sidaas daraaddeed ayaanay ugu fidinayaan dadka deegaanka gargaarka bani-aadanimo oo ay dawooyinku ay ka mid yihiin. Marka ay dadku ay ku kalsoon yihiin, waxay sahlaysaa in ay kula wadaagaan wixii xog ah ee ay hayaan si looga hortago weerarada iyo dadka laga shakisan yahay ee xadka kasoo gudbaya, ayaa uu yidhi Absar Zidi oo ah madaxa soo qabashada dadka laga shakiyo ee cutubkan.
Balse sanadihii lasoo dhaafay waxay cutubkani la kulmayeen khataro kale oo kaga imanayay kooxdaha calooshadu shaqaystayaasha ee Ruushka ee Wagner oo lagu eedeeyay inay gobolka ka geysanayaan falal dembiyeedyo. Laakiin nimankan ayaa sheegay inaanay ka baqaynin Wagner, diyaarna u yihiin, inkasta oo aanay ciidamada Ruushka gudaha Mauritania ku jirin. Waxaanay ciidamada Meheristis habeen walba xero ka samaystaan oo ay ku dheelmadaan meelo kala duwan oo saxaraha ka mid ah. Jawiga ammaan ee dalkaasi Mauritania waa mid degan, balse xaaladaha ka jira dalka ay dariska yihiin ee Maali ayaa ku khasbaya inay feejignaadaan.
Aasiyey Mauritania kama aanay dhicin wax weerar argagixiso ah in ka badan 10 sano. Maamulku waxa ay sameeyeen dubahabayn ballaaran oo looga gol leeyahay in lagaga hortago in ay soo galaan dagaalyahanadu. Madaxweynaha Mauritania Maxamed Sheekh Al Khaswani ayaa sheegay in khatarta ka jirta Maali ay halis ay ku tahay waddankiisa. Marka khatari ay ka jirto Maali, waxay ka dhigan tahay in ay khatari ay ku wajahan tahay waddankeena. Argagixisadu xataa haddii ay tiro ahaan iyo qalab ahaanba ay yar yihiin, waa kuwo aad u halis badan oo aad u dagaal badan. Marka ugu dambayntii waxaanu u baahannahay in aynu isku mowqif ahaano si aynan dagaalka ugu guuldaraysan, ayaa uu yidhi madaxweynaha Mauritania Maxamed Sheekh Al Khaswani.
Qaybtan ciidamada ee reer guuraaga ayaa awood u leh inay ka taageerto dowladdu si looga hortago kooxaha jihadoonka ee soo galaya xadka, balse xakamaynta amniga aagga baaxadda leh ee aan xasiloonayn ayaa ah mid ay adkaan doonto. Kooxdan ayay maalgelintoodu qaar ka timaada wadamada Midowda Yurub, taageeradan oo qeyb ka ah istaraatiijiyadda amni ee gobolka ballaadhan ee Saaxil.
Waa tahay, weli dhegeystayaal toos waxaynuga wada soconnaa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanaad dhegeysanaysaan barnaamijka Amuuraha Afrika.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegeystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyayad ade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.